Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam walaalay qaaliga, meel baa joogtaan, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Asma Qurux iyo waram. Asxaabi seetiin, xaaladiin caafimaad? Alxamdulilah, anoo idin fiicanahay. Mar kale iyo muuqaal kaloo cusub, mar kale iyo dhiirgelinteena weli sii socota. Iisoo dhadhawaada guys. Hadday tahay marka ugu horeysa channelkayga kusoo gaar, please and please waxaa ka codsanaya inaad subscribe ii saarto. Haddaa hore ila joogta, aad iyo aad ayaa umahadsan tahay. Like iyo share iyo comment, wixii fikradaada ah oo aqligaaga iyo garaadkaaga ah halkan maanta lagaa baahan yahay, insha Allah nagu soo reeb. Marka waa kaasa walaalihii qaaliga aan jeclahay, muuqaalka soo geliyay aad iyo aad ayaa uga hesheen commentiyadiin quruxda badan, hadday tahay ducadiina, dhiirgelintiina, ammaantiina, waa mahadsantiin, ma garateen? Yacni hal hal ma soo qaadan karo, dhammaantiina adinkoo isku wada duwan kulli waxaa idin leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Iisoo dhadhawaada guys, please. Waxaa idinka codsanaan muuqaalkiina kor inoogu qaadaan, sii share gareysaan, dad badan yacni siduu u gaaro, waxay ka faa-iidaan, nagu soo xirmadaan, family qurux badan aan sii badano insha Allah. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, muuqaalkan maanta idiin soo duuwaayo gabar abaayo ayaa codsi, yacni dhinacayo Snapka codsi ka imaaday. Marka asxaabtaadan la wadaag ayay dhahday, idinkan tala ay idinka rabtaa, anigana sidoo kale tale iga rabtaa. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, gabadhan waxay dhahday waxaa ku noolahay Kenya, sidoo kale xaajigeyga wuu maqan yahay, waa lii biilaa dhahday, odageeya ibiilo, saddex ilmo ayaa haystaa oo yaryar, waxbarasho ma dhigtaanay dhahday, yacni isku nug waayay dhahday, ilmaha way yaryaryihiin. Marka waxay dhahday biilkeygana waa $800 ayaa liisiyaayay dhahday. Marka waxay dhahday 800 kiro waxaa ku deganaya $300 ayaa kiro ku deganaya dhahday. Maxaa soo haraya meesha? $500 soo haraya. Marka dhibaatada jirtaa waxay tahay dhahday, walaasheeda walaalkeyga ayaa lacag meesha ugu bixiyaa, 50-a hore u diri jiray dhahday, maadaama hadda 50-kii ay diideen, habaanba 100 noogu dhig ee dhaheen, boqol boqolaa ugu dhigay dhahday. Meeshaas waxaa ka bixiya dhahday $200. 500-aa hore noo taalay, 200 ka jar, $300 soo harayso. Saddex ilmana waa la hayaya. Maxaa loo baahan yahay? Kiradii waa laga bixiyey, raashinkii iyo adduunkii wixii dhan waa iska ogtiin sooma. Ilmaha dan markay yaryaryihiin xanuuma ka baxaan, Ilaah noo deystay. Marka waxay dhahday aad iyo aad ayaa u wareeray odageyga, mar walba lacagaa u baahanahay, lacag soo dir, aniga as isku dhaceen wuu batay, yacni mar walba lacag lacag saa u dhahaya. Wuxuu dhahaa intee lacagta geysaa, maxaa kaa qaldan? Yacni asigoo iisoo diray dhahday bishii 800, bishii lagu jiro marmar $100 kusoo daraa, mar $150, mar $200, adi intaas waxay isku naqanaya dhahda $1000. $1000 aabana khat muxumee eberey dhahday, wax meel ma ka dhigto, walaa garaan dahabaa gadanaynay dhahday, walaa 5 senti xitaa ma aragta muu yaro xitaa meel ma ii gelaysay dhahday, anaa badeyn magaalada sii qaadanayo. Marka waxaa ogaaday dhahday walaalaheyga ayakana sidoo kale inay dukaan ay furteen, business ay sameysteen, ayakoo business sameysta oo weli daw socdaan. Walaasheed waxay dhahday business ay sameysatay, suuqay furatay, kareemooyinay sameysaa, dhar kale Dubay meelahaasay ka dalbataa. Sidoo kale walaalkeygana bajaaj ayuu gatay. Marka yacni lacagta uu diri jiray meel ayuu dhigi jiray, ayadana meel ayay dhigan jirtay, way aruursadeen labadooda fikrad ayay isku darsadeen dhahday, midna bajaaj oo gatay, midna dukaanay furatay. Marka waxay dhahday meesha iga hari laayeen oo yacni dhihi laayeen walaasheeda ilma ayaa ku xariiro, yacni noloshu waa iska kulushay dhahday. Nairobi sidoo kale zaid ayay u kulushahay. Meeshay dhihi laayeen ay fikir laayeen intaas ayay idin soo waday, intaas ayay wax idin siinaysay, hadda ayaka hadday wax iisoo tuur laayeen waaba iska rabaa dhahday, ma garateen? Marka mar walba waxay dhahayaan soo dir, soo dir, haddii kale ma walaaltinimadan meeshay ku eg tahay, lacaga u baahanahay kida kida, yacni waxyaabo badan aan lasoo koobi karin ayay ii sheegtay. Marka aad iyo aad ayaa u yaaba, ma garateen? Marka adinkana wixii fikrad iyo talo iyo tusaale ah commentiga ugu soo reebo, please and please, ma garateen guys? Gabadha marka waa tiimkeena oo maasha Allah wayna dhageysataa, wayna la socotaa, ma garateen? Marka ani abaayo horta waxaa dhahayaa, horta number one adduunka walaaluu yahay. Walaalka maanta baahan haddaa maanta wax ugu tari kartid, waa inaa wax ugu tartaa. Dee maanta hadduu dhargan yahayna, hadda like dukaan hadday furatay walaashaada oo business, yacni kareemooyin ay sameyso oo yacni businesskeeda u kala socday.
Ma ahan inay ku dhahdo ay ku kalifto adigoo ilmo haysta oo haddana adigoo biil sugayo inay ku dhahdo hawaanba lacagtaas soo dir, haddii kale xiriir walaaltinimo weeba go-eysaa. Taas qalad waaye. Ani ahaan taas horta waaba kasoo horjeedaa, ma garatay? Maxaa yeelay qofka maanta walaalka hadduu dhibaateysan yahay wax waa loo qabtaa, sax waaye, mala diidano. Laakiin maanta hadaa yacni aa kaaroonahay ama maanta hadaa shaqaysanaysid oo kale, yacni waxaa loo baahan yahay walaalkaaga inaad dhibaato ka ilaalisid, walaalkaaga inaad ka fikirtid, naftaada oo kale inaad kasoo qaadid. Dee wax walba horta mar walba shay markaa sameynaysid naftaada oo kale ayaa laga soo qaadaa. Waxaan yacni qofkan bini-aadinka ku sameynaysid naftaada oo kale ayuu leeyahay. Marka hadda walaaltinimo horta, maasha Allah, walaaltinimo shay qaali qaali waaye. Walaaltinimo iska hel ma ahan, ma garateen? Marka walaashaada maanta way dhibaateysneed, heerkaasa soo gaarsiisay lacagta maanta ee aruursatay, Ilaahay ka sakow, yacni adiga madaxaaga ayay heer ku gaartay. Hadda businesskaas haday furatay maanta magac ay yeelato, yacni adiga ayaa sabab u ahaa, maasha Allah. Marka ma diidani walaalka heer waa laisgaarsiiyaa maanta hadaa la baahan yahay. Walaalka iska daayay, qof yacni maanta bini aadin oo wadadaas hadaa ku aragtid dhibaataysan ayaaba wax loo galaabo. Qof kula dhashtay dhiigaaga iyo dheecaankaaga meel iska dhigbo. Laakiin qof maanta ama friends aad tihiin, saaxiibo aad tihiin just oo waxaysan maanta hadaa aragtid yacni xaaladda ay ku cakiran tahay, waxaa laga yaaba inaad dhahdid iska soo bax, gurigeyga iska imaaho, meeshaas cunto ka cun, iska joog intaa yacni heeraa ka gaaraysid, intaa ka shaqaysanaysid. Yacni hadda Soomaali haddaan nahna anagana, maasha Allah, dhiig ayaa noogu jiro, walaa aad iyo aad ayaa isku jecelnahay. Marka hadda walaalka hadduu dhargan yahay, inaa walaalkaaga aa murujisid ma ahan, inaa maanta walaalkaaga dhahdid maahan xiriirka walaaltinimada meeshay ku egtahay haddaa waxaas waxa sii sameeweysay adigoo dhargan. Dee taas waa qalad, ma garate? Marka baay adaa loo baahan yahay inaa aqligaaga lahaato. Biil intaa qaadanaysid adiga ha u faahfaahin hadday sidaas yacni ee tahay oo waxay gudaan iyo waxay galaanba haddaa aragtay, biilkaaga iyo noloshaada adi faahfaahin haba siininbo. Marka adaa loo baahan yahay biilkaaga iyo waxaaga iyo noloshaada inaa yacni kala qarsatid, kala habeysatid, biilkaagana yacni wax meel ka dhigatid, deymanka lagu leeyahayna iska dhadhaqdid. Sidoo kale gurigaaga iyo reerkaagana inaa ilaashato wax ku wanaagsan waaye, ma garatay? Marka ilmahaagana waxbarasho kuma gaarin, gurigaaga kiradiisa, sidoo kale korontada, biyaha, wax walba adi bisha lacagta markay kuusoo dhawaato maarey shay walba buu ku qor, qalin ku qor, yacni plan garee shay walba: intaasa iga baxaayo, intaasa isoo gashay, intaana ii hareyso, intaan deeman ayay u kala baxayaan, intaan ciyaalku waxay u baahan yihiin. Maanta haday xanuunsadaan lacag guri inaa u dhigatid oo deen sidaa u raadinin ama xaajiga inaa wacin oo dhahdid ma ahan lacagta way dhamaatay, lacagaa rabaa kida kida, waxaasna waa laga wanaagsan yahay, ma garatay? Mar walbana waa baahanahay waa laisku nacayaa, baahi badan iyo bugto badan waa laisku nacaya, ma garate? Mar walbana adaa loo baahan yahay inaa aqli lahaato, maskaxdaada ka socotid. Dee $800 qaadata kira iyo waxa meesha kaaga baxay. Maanta walaalkaaga hadduu dhaqan yahay oo yacni nimco uu ku jiro, 200 aad diri jirtay oo walaalka wiilkan aa u diri jirtay, gabadhan aa u diri jirtay, dee labadaas save garee. Hore makaa go' jirinoo hadda save garee. Haddee kuuna qabays xitaa maanta 150 save garee, haddee kuuna qabays $100 save garee. Waayo ayaga waa sii jirta sooma, hadda way dhargan yihiinba ayakaaba, maasha Allah, bajaaj iyo dukaan kala furteen sooma. Marka sidaa hore naftaada ugu jari jirtay haddana ugu jar, meel geli. Haddee kuuna qabaysay 200 oo ciriiri zaid ay kugu tahay, $100 xitaa geli ama $150. Marka baay macantaan sidaas ayaa ku dhihi lahaa. Intaa isdhahdid haddana walaalahaaga lacag ma siinaysid, meesha 200 kaaga soo baxeyso ama 150-ka ama $100-ka iskaga fataal ama waxyaabo loo baahnayn guriga yacni iskaga sameyntaa isdhahdid, dee haddana ha iskhasaarin oo waxaaga meel kala dhigo oo qof caqli leh oo yacni ciyaalkeeda iyo mustaqbalka ka fikiraysa dee naqo. Walaalahan dee waxaas hadday kula imaadaan, dee waalid hadduu joogo waalidka u sheeg xaaladaada iyo wax walba siday u jiraan. Waa kaasaa. Marka waalid hadday joogaan waalidka ayaa idinka dhexgalaya sooma. Marka waa kaasaa baay macanta, ani sidaas ayaa ku dhihi lahay. Mid kalena waxaa arkay gabar kale comment isoo qortay, dhahday walaalaha in wax la siiyo yacni way wanaagsan tahay, yacni mala diidano, laakiin hadday khasaaro badan yihiin ka waran? Marka walaalaha hadday khasaaro badan yihiin waa wareer oo adiga yacni siday lugta kaaga jari lahaayeen oo adiga heer aa gaaraysa ku diidayaan oo yacni ayakoo dhargan ku dhahayaan waa baahanahay, waxaasaa u baahanahay. Dee waxaas wax laga xishoodo waaye, dee waa ceeb.
Haddaa wanaagsan tahay, maahan maanta oo dhan inaad dhahdid waa baahanahay ama waxaasa u baahanahay. Dee waa ceeb. Walaashaa sidaa adi u rabtid inaa heer aa gaarto oo noloshaada aa qurxisato, dee maanta hadaa ilma haysatid, ilmahaaga mustaqbalkood aa ka fikirtid, ama haddaa haysan mustaqbalkaaga hadaa rabtid inaa ka fikirtid, walaashaada naftaada oo kale ayay leedahay, naftaada oo kale ugu soo qaad. Ayada bay rabtaa inay ka fikirto nolosheeda, ay qurxisato. Dee maanta nin bini aadin ayaa qabo, beri wax walba ayuu la imaan karaa. Marka mar walba waxaa wanaagsan inaa wax meel aa dhigatid oo keed aa lahaatid. Beri hadduu xumaado, dee albaabka ka bax ku dheh, adiga ilmahaagana waa isdibiri kartiin haddaa wax haysatid. Laakiin maanta haddaa wax haysan, taas ayaa xanuun badan, oo maanta walaalihiina wax aa ku shubtay oo beri ayakana waxay ku tari waayeen, ay ku dhahaan yaaqay naga danayso, anaga wax maba kuu haynay, adigana shalay ayakoo baahan ayaa wax u tartay. Marka walaalo qaarkood sidaasna way buuxaan, adduunku way joogaan. Marka Ilaahay kuu xun Ilaahna ma soo aadiyo, walaalo is jecel Allah idinka dhigo. Marka baay macaantaani sidaas ayaa ku dhihi lahay. Waxna meel dhigo, qof aqli leh, garaad leh, oo yacni waxeeda meel dhiganaysa, kala asturanayso, oo dad yacni u faanaynin ama dhihin intaas ayaa bil qaataa saan waaye. Marka yacni maanta aa faantid ayuu khasaaro ku imaanaa, ma garatay? Ama biilkaaga markaa qof ugu sheekaysid, khasaare ayaa ku sugan tahay. Dahabka inta ku yaala hadaa qof ugu sheekaysid, sidoo kale lacag adaa maanta keysatid oo yacni jadwalkaaga iyo waxaaga dhan maanta hadaa qof biniaadan ugu sheekaysid, khasaare ayaa ku sugan tahay. Marka mar walba waxaa ku wanaagsan waxaaga inaa asturato, waxaagana aa qarsato. Af daboolan dahab waa la dhahay, ma garatay? Marka afkaaga baxiro, waxba ha sheegin. Marka waa kaas abahay macaanto, an intaas ayaa tala haystaa. Sidoo kale adinkan asxaabteeda qaaliga commentiga ugu soo qoraan taladeeda hadday qaabdaro tahay, dee meesha ugu taga qof walba fikradiisa ha soo sii walaashaan, insha Allah. Marka waa kaasa walaalay qaaliga aan jeclahay, intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Sidoo kale abaayooyin qaar oo talay ayakan isoo weydiisteen, tiimkaaga la wadaag dheheen. Marka insha Allah kaasna waa kasoo hadal doonaa. Marka maanta muuqaalkeena intaas ayuu ku egyahay. Please ha iloobin muuqaalkeena like noo saarto, subscribe noo dhahdo. Wax badan ayaa naga faa'iidi doontaa, hadday tahay talo, dhiirgelin, tusaale, wax walbo, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka wadada 40,000 ku gaari lahayn in yar ayaa inoo harsan, insha Allah guys. Hore noo sii wada dee, intaan Ramadaanka la gaarin 10,000 haddaa maanta xir leyne, dee alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin dhib ma lahan, insha Allah idinka ayaa idinka sugaya waay, ma garateen? Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Share sii dhaha, baayooyin qaara ka faa'iidaan. Sidoo kale like fara badan noo saar, YouTube-kana wayna caawinayaan. Marka waa kaasaa walaalay qaaliga aan jeclahay. Muuqaalka xiganta kulmin waxaa idinka tag sidaasi nabadgelyo, bye.